Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo ah walaalkiin Cabdiqaadir Cali Maxamed. Halka aad naga daawanaysidna waa Midsan Academy. Insha Allah soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa idinla jeclaaday wax ka mid ah xirfadaha maanta ugu muhiimsan, mid maanta in badan socda, taas oo ah QuickBook ama fahanka accountinga. Intaadan baran marka oo aad QuickBooka aadan dhexgelin, waxaa muhiim ah inaad fahantid accountingka wuxuu yahay iyo sida uu u shaqaynayo, wuxuu u kala baxayo iyo waxa aad ku shaqaynaysid, akoonada iyo sida wax loo xisaabiyo iyo akoonada waxa magacyadoodu. Marka maanta waxaan sharxi doonaa wax ka mid ah fahanka accountingka, misena aan la jeclaaday saaxiibadayda igu xiran inaan usoo bandhigo, oo in badan aan arkay baahideeda iyo sida looga baahan yahay iyo wakhtiga maanta la joogo iyo sida dadka ay u isticmaalayaan. Insha Allah maanta intaadan gulgelin, horta waxaan ka codsanayaa, hadday tahay markii ku horeysay aadna soo booqatid, inaad subscribe noo saartid. Waa ku mahadsan tahay, taasi waxay inoo tahay dhiirgelin, waana ku mahadsantihiin 100ka subscribe aad na soo gaarsiiseen. Insha Allah meeshan meel ka sareytana waa idin rajeynaa inaan isla gaari doono insha Allah. Maanta marka waxaan qaadan doonaa wax ka mid ah ama fahanka accountingka. Waxaa laga yaabaa inaad soo aragtid account QuickBook. Marka QuickBooka intaadan dhexgelin, mise waxaa laga yaabaa inaad tahay qof raba inuu ka shaqeysto xirfadaasi. Marka waxaa lagugu baahan yahay inta aadan gudagelin horta inaad iska soo dhistid ama aad garanaysid akoonadaas ay u kala horeeyaan iyo akoonada maxay kala yihiin, akoonada ugu muhiimsan laga raba inaad baratid iyo waxyaabahaasi iyo fahan guud aa kaa siin doonaa insha Allah. Casharkana wuxuu noqon doonaa part one iyo part two. Marka casharka intaadan gudagelin, haddii aad rabtid ama aad u baahan tahay casharkan asoo PDF ah, waxaad kala soo degi kartaa qayb subscriptionka linkiga saaran oo Telegramka ah. Telegramkaasaa soo dhigi doonaa. Waxaan ku rajayni doonaa inaad kusoo biiri doontid. Haddaa u baahan tahay casharkan asoo dhammaystiran oo PDF ahaan, waxaad kala soo degi kartaa dhankan iyo Telegramka. Telegramka kusoo biir. Telegram pagekeena wuxuu saaran yahay qeybta descriptionka, ama waxaad ku qori kartaa Midsan Academy, qeyb at Midsan Academy. Insha Allah meeshaad ayaad kala soo degi kartaa ama waxaad igala soo xiriiri kartaa lambarka descriptionka saaran. Casharkeenu aan gudagalno. Marka casharkeenu maanta waxaa cinwaankeenu wuxuu yahay fahanka accountingka ama fahan intaadan baran QuickBooka. Accountingku muxuu yahay marka? Accounting, xisaabiyuhu, xisaabintu maxay tahay? Accountingku waa luuqadda businesska ama luuqadda ganacsiga. Accountingku ama xisaabiyuhu waxaa waaye luuqadda ganacsiga. Waxaa kaloo lagu qeexi karaa waa in aad saddex shay ganacsigaaga ama meheradaadu laga helo. Saddexdaasi waxaa ka mid ah recordingka ama diiwaangelinta, reportingka warbixinada iyo falanqeynta, analyzingka. Waxaa kaloo ka qeexi karnaa marka accountingka in saddex shay laga helo ganacsigaaga: in diiwaangelin laga helo, in laga helo warbixin, reporting, in laga helo analyzing, falanqeyn. Marka qofka xisaabiyaha ah luqadan oo afkan qalaad maxaa lagu dhahaa? Accountant. Accountant waa xisaabiye. Aynu gudagalno marka. Waxaa umalaynaa inaa fahantid accounting waa luqadda businesska, ama waxaa kaloo lagu qeexi karaa in meheradaadu ama ganacsiga aad leedahay laga helo warbixin, recording, sida diiwaangelinta, in laga helo reportingka, in laga helo analyzingka, falanqeyn. Qofka xisaabiyaha waxaa loo garanayaa ama loo yaqaanaa accountant. Accountant. Haye, aynu gudagalno. Maxaa looga baahan yahay marka qofka xisaabiyaha ah? Qofka ma iska noqon karaa xisaabiyaha oo ma iska geli karaa oo QuickBooka qofka ka shaqayn rabo maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay in uu raaco shuruucda loo dejiyey xisaabinta, sida GAAP iyo shuruucyo fara badan. Inaad marka iska ma ahan aad iskala soo baxdid, waxaa lagaga baahan yahay inaad raacdid financial statement. Dadka dhiganayo way arkayaan in badan GAAP wuxuu yahay iyo shuruucdaasi oo dhan, inaad garanaysid mid ka mid ah shuruucyada, sharciyada uu ka shaqeeyo ganacsiga. Qofka xisaabiyaha ah waa inuu garanayo. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay inuu garanayo shuruucyada xisaabinta. Waa qasab inaad garanaysid wax ka mid ah shuruucyada. Shuruucyada wax ka mid ahna waxaad ku baran kartaa haddaad tahay qof financial accountant ah. Waad soo aragtay saa u malaynaya qof accounting soo baranayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad garanaysid wax ka mid ah shuruucyada accountinga. Fiiro gaar ah marka waxaa kaloo muhiim ah qofka haddiiba uu yahay qof xisaabiye ah ama mar ama rabo in uu noqdo xisaabiye, waa in uu garanayo ereyada accountinga. Waxaad rabtaa inaad ku shaqaysid QuickBooka, laakiinse ereyadaasna ma garanaysid, waa dhib. Marka waxaa laga rabaa inaad garanaysid ereyada xisaabiyaha ama xisaabinta. Accountingka erayo khaasa ayuu leeyahay oo loo isticmaalayo. Marka ereyada waa inaad garanaysid, taasina waa qasab, waa muhiim. Slideka xiga, ereyada ugu muhiimsan marka wax ka mid ah ayaa halkan inooga qoran. Ilaa maanta laga yaabaa inaan dhammaantoodu aan ka gaarin. Part two iyo part one aa ku dhigi doonaa. Marka cashirkan part one waa saa u malaynayo, insha Allah, ama saa rajaynayo. Ereyada ugu muhiimsan ama ereyada muhiimka ah inaad ka fahantid waxaa ka mid ah balance sheet. Balance sheetku waa warbixinta sheegta warqadda miisaanka. Saad ka dareemaysid, balance waaye, waa warbixinta sheegta warqadda miisaanka ama warqadda dheelitirka xisaabka. Balance sheet haddii aadan garanaynin, waxaa waaye markaad QuickBooka ku arki doontaa hadduu Rabbi idmo, insha Allah. Balance sheetku waa meesha warbaahintii oo dhan ay ku qornayd waaye, warbaahinta xisaabaadka. Markii lagu soo diro balance sheetka, waxaad ku arki doontaa iisheeg akoono fara badan. Dhammaantoodna waa qaadan doonaa, insha Allah. Halkan ayaa ku jira, insha Allah. Balance sheetku marka fahan, waxaa waaye waa warbaahinta ama meeshii warbixinta sheegaysay, ama waxaa waaye warqadda dheelitirka xisaabta. Balance sheet haddii lagu weydiiyo, waxaa waaye waa warbixinta sheegta warqadda miisaanka, ama waxaad dhihi kartaa waa warqadda dheelitirka xisaabka. Balance sheet waxaa waaye warqadda dheelitirka xisaabta. Aynu hore u gudagalna. Marka balance sheetku muxuu ka kooban yahay? Marka balance sheet waad soo fahantay, muxuu ku kooban yahay oo maxay miisantaa balance sheetku? Balance sheetku iskuma socotee, waxbay miisantaaye. Maxay miisantaa marka? Waxay miisantaa marka saddex account. Waxay dheelitir ku samaysaa oo miisantaa saddex account. Asset, midka koowaad waxaa la yidhahdaa asset. Waxay miisantaa assetkan. Assetku muxuu yahay marka? Assetku waa hantida ay leedahay shirkadda. Marka fahan, isku day inaad isku fahantid. Asset waxaa waaye waa hantida ay leedahay shirkadda. Waxay miisantaa balance sheetku. Accountka koowaad waxaa waaye asset, accountka labaadna waxaa waaye liability. Liability maxaa waaye marka? Deynta shirkadda lagu leeyahay. Marka waxay kaloo miisantaa deynta shirkadda lagu leeyahay, liability. Marka haddii lagu weydiiyo balance sheetku maxay miisantaa, adna aad tahay qof accountant ah ama aad tahay qof baranayo financial accountant, taasi cilad waaye iyo dhibaato. Marka akoonka saddexaad ay xisaabiso waxaa waaye equity ama capital. Equity ama capital. Equity ama capital maxaa waaye marka? Ra'sumaaliyaasha ama cidda hantada iska leh waxa ay leeyihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa equity. Equity waxaa la yidhaahdaa ra'sumaaliyaasha Ama ra'sumaalka cidda hantida iska leh waxa ay leeyihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa, ama capital waa dadka share-ka kula ah hantidoodu ayaa waxaa la yidhaahdaa equity ama capital. Aynu gudagalno. Waxa ereyada kale ugu muhiimsan laga rabaa inaad barasid waxaa ka mid ah income statement. Income statement waa qasab, laga maarmaan inaad garanaysid markaad rabtid inaad ku shaqaysid QuickBook iyo waxyaabahaasi, ama aad rabtid inaad financial accountant aad baratid, meelahaas yaa ku arki doontaa. Laakiin income statement maxaa marka? Income statementku wuxuu sheegaa marka profit and loss, taasoo micnaheedu yahay ma la khasaaray mise waa la faa'iiday. Income statement waxaa ku dhahay wuxuu noo soo sheegi doonaa profit and loss, taas oo micnaheedu yahay ma la faa'iiday ama ma la khasaaray. Net income wuxuu kuu soo sheegi doonaa marka keliya ma la khasaaray ama ma la faa'iiday. Inaad marka garanaysid waaye ereyada oo ugu muhiimsan aad rabtid inaad, haddii aad rabtid misena inaad baratid accountingka ama QuickBooka, ereyada ugu muhiimsan laga raba waxaa ka mid ah income statement oo ah ma la khasaaray ama ma la faa'iiday. Fiiro gaar ah marka, fiiro gaar ah, labo akoon oo keliya ayay xisaabisaa marka net income-ka. Labadaasina waxaa ka mid ah revenue oo ah dakhliga kusoo galay, expense iyo waxaa kaloo xisaabisaa expense oo ah maxaase qarasha kaa baxay. Income statement waxaa xisaabisaa keliya laba akoon, labadaasi oo kale ah revenue, mala faa'iiday ama mala khasaaray. Marka haddii lagu weydiiyo income statement maxay xisaabaysaa oo maxay sheegtaa, waxay sheegtaa profit and loss, taas oo micnaheedu yahay ma la khasaaray mise wala faa'iiday. Haddana keliya waxay xisaabaysaa net income-ka revenue, laba akoon, labadaasi oo kale ah revenue iyo expense. Revenue waa dakhliga adig kusoo galaya, expensena waa qarashaadka adig kaa soo baxaya ama kaa baxaya. Aynu gudagalno accountiga ama financial accountingka. Waxaa laga soo ururiyaa shan account. Accountingka oo dhan ama financial accountingka ama financial statementiga waxaa laga soo ururiyaa shan account oo kala ah shanta account: asset, liability, equity, revenue iyo expenses. Dhammaantood hadda waad soo marnay. Marka waxaa laga yaabaa inaad xasuusatida umaleeya asset iyo liability iyo equity waxaan ku soo marnay balance sheet-ay ahayd, balance sheet-ay xisaab lagu xisaabinayay. Revenue iyo dakhlina waxay ahayd, revenue iyo expensesna waxay ahayd cashirkii hadda u dambeeyey waaye, slidekii hadda u dambeeyey, net income waaye. Inaad fahantida rajaynaa. Marka shanta akoon oo lagu ururiyo accountingka inaad fahantay ama wax yar aad iga fahantay rajaynaa. Aynu gudagalno cashirka slideka kale. Assetku haddana mid walba wuxuu u kala baxaa dhowr qaybood. Assetku haddana waxaa loo kala saaraa asba saddex saddex ayuu loo kala saaraa assetka. Assetka waxaa mid qeybtiisa koowaad assetka waxaa waaye current asset waxa la yiraahdo, fixed asset waxa la yiraahdo iyo intangible asset waxa la yiraahdo. Assetka waxaa loo kala saaraa saddex: current asset, fixed asset iyo intangible asset. Saddexdaas. Cashirka inuu fogaadaya rajaynaa, marka wuu naga dheeraaday. Insha Allah saan nama filayn, laakiis way dhacday. Insha Allah inaan soo gaabin doonaa rajaynaa. Waxaan ka codsanayaa, hadday tahay markii ku horeysay aadna soo booqatid, inaad muuqaalkan si uu meel fog u gaaro like-ta inoo saartid. Insha Allah halkan ayaa inoo joogi doontaa part one-kii aan uga soo talagalnay fahan intaadan baran QuickBooka. Insha Allah taasina waxay iga hayd dadii far badana u baahana arkay oo maanta ana arkay in badan dadku inay ku wareersan yahay ama ay ku jahwareersan yihiin akoonada iyo Waxa ay kala yihiin, insha Allah, inaa fahantay ama waxaad iga fahantay rajeynaa. Waxaan ku rajaynayaa kheer, insha Allah. Waxaan kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.